Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, aad baan idiin salaamayaa. Shaafici Xasan Aadan, soo dhowo walaal. Awow, soo dhowow, aad baan idiin salaamaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamuud Xasan, aad baan walaal ku salaamay. Aad iyo aad. Qarandoon, aad baan walaal ku salaamay. Istaahil Axmed Cabaas, aad baan kuu salaamay. Nuur Axmed Maxamuud, Baashe, Zakariya Axmed, Liibaan Soomaali, wacalaykum assalaam. Nuur Axmed Maxamuud, sidoo kale Cumar Jaamac, Nuuraddiin Cabdiraxmaan, aad iyo aad iyo aad. Xasan, aad iyo aad. Soo dhawaada walaalayaal. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahu amuuraha noo yasir, ilaahu hadalkiisa ka khayr kale ilaahu isoo dhex maray oo aan dhib lahayn. Waxaa jirtaa aad aad walaal, aad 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 baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa jira hadalka qofkan bini aadamka ah ee basharka ah ee intuu public soo fadhiista ka hadlayaa, isagoo dhintay ayaa dembi looga sii qori karaa. Ilaahay markaa ha naga ilaaliyo kuwa dembiga looga sii qori karo, iyagoo dad caayaya, iyagoo hadlaya, iyagoo qabiil caayaya, iyo waxaasoo dhan. Ilaahay ayaan ka baryayaa in Ilaahay aanu naga dhigin kuwa, dhammaanteen naga dhigin. Waayo adoo qabriga ku jiro dembigu iskaga kaa soconaya. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, dadka ummadda Soomaaliyeed ee xumaha ka shaqaysa ee halkaa ka qaylaysa, waxaan aad uga xumaadaa, way soconaysaa, dembigu wuu kugu soconayaa uun, adoo dhintay buu kugu soconayaa, qabrigu kugu imanayaa, waayo dad baa sii dhegaysanaya. Sida sadaqatuljaariyadu, sadaqa jaariya sida u socoto, waayo dee ceelaad qoday dad cabbaya ayaa adoo qabriga ku jira ajar lagaa siinaya. Marka halkan waxaa lagaga hadlayaa maaha keliya hadalkan aanu hadlayno une, waa wax xitaa haddii aanu wanaag ku hadallo qabriga noogu imanaya. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, Umu Khaluula, aad baan kuu salaamay awow. Insha Allah biidnillahi alkariim, Ilaahay nagama dhigo kuwa dunuubtu kusii socoto, waayo ajarkana waa laga tagaa, dembigana waa laga tagaa, labada waa laga tagaa. Aad baan walaal kuu salaamay Cabdisalaan Gentleman, aad waan ku salaamay walaal. Farax Maxamuud Cabaas, waan ku salaamay. Marka insha Allah Xaaji Libaax Guray, walaal waan ku salaamay. Marka waxaynu doonaynaa inaanaynu noqonin kuwa dunuubtu sii daba socoto ee iyagoo dhintay uu sida dee ajarku inoo daba socdo, sida ceelaad qoday, wanaagaad ka shaqaysay, allahuma salli calaa Maxamed, intaba way ku daba soconaysaa. Marka insha Allah waxaynu aan rabaa inaan dul istaago oo caawa muhiima, aada u muhiima, oo aan rabaa inaan dul istaago. Horta marka ugu horeysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel aad baan u salaamaya. Inta wanaagga jecel ee Soomaalinimada jecel aad baan halkan uga salaamaya. Okay, waxaan rabaa Inaan hal qodob dul istaago. Qodobkaasi markaa muxuu yahay? Waa qodob aada u muhiima oo waxa weeye Soomaalida baarlamaanka Soomaalidu way eegtaa. Baarlamaankuna wuxuu shaqo ka dhigtay mooshin. Dad la soo doortay weeyaano waa indhihii la eegayey. Okay, baarlamaanka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dowladda federaal ka tirsan, ee dowladda federaalka ka tirsan, hadalkaygaa aada u fiirsan, baarlamaanka laga soo doorto Cabdisalaan walaal waan ku salaamay, aad baan ku salaamay Cabdisalaan Sitmaan. Baarlamaanka laga soo doorto gobollada waqooyi ee ka soo jeeda gobollada waqooyi, wax allaale waxay u joogaan Xamar iyo waxay meeshaa u fadhiyaan ilaa iminka su'aal isweydiinoo calaamad su'aala baa saaran. Aadan Shimbirlays walaal waan ku salaamay, abwaan ku salaamay. Baarlamaankaasi waxa weeye dad bay meeshaa u fadhiyaan, ma hadlaan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Inan ka yara Coldoon baa lala yaabaye, dad baa isweydiinayoo le miyay u shaqo tegeen Xamar, ma mushaaru bay qaataan? Haddaad shaksi shaksi wax u weydiiso, shaksi shaksi haddaad wax u weydiiso, iyaga waan la xidhiidhay, shaksi waxay ku leeyihiin maya, waxa weeye dee anigu waxaa kama hadli karo oo keligii baanay. War dadkan laga soo doorto gobollada waqooyo, dekadda Berbere weli miyaa ka hadasheen? Dekadda Berbere miyaa ka hadasheen? Inantan la xidhay miyaa ka hadasheen? Dulmiga ka jira Jeegaanland, dulmiga ka jira maalin walba ka dhacaya ma ka hadasheen? Okay, waayahay, iscaddeeya oo intaa noo badheedhaan oo ummadda u badheedhaan, waxaad tidhahdaan waar baarlamaan manina niman Xamar ka shaqaysanayo oo mushaar qaataannay. Ila ummadda ha jabinine e, ummadda ha jabinine e. Eg baarlamaanka waxa weeye intaasoo xubnood baa ku jira, oo intaasoo xubnood oo ka soo jeeda gobollada maxay maalin keliya qodob la sheega ma ka hadleen? Halkanay ummadda Soomaaliyeed isku meeraysataayo, dabeedna dadku caatifiyad baa iska wada hayso oo waxay ku leeyihiin baarlamaanka xubnaha ku jira Sakariye, xildhibaan Sakariye wuxuu soo dhigay mooshin, wuxuu kaga hadlayey Xuutiyiinta iyo gantaalahay soo tuurayaan. Dabeedna mooshinkiisii 20 xildhibaan baa saxeexay. 20-ka xildhibaan ee saxeexayna waanu ognoo koonfur bay ka soo jeedaan dhammaantood, waana waddaniyiin. Maye kuwii waqooyiga ka soo jeedi, ilaa meeshuu Sakariya ka hadlayay waa eeriboodhka Berbere iyo dekadda Berbere. Maye dadka yaan la jaahwareerinin. Haddaad Xamar iskaga qaylayso, waxaanu dareennay oo aanu ka warhaynaa mafrashada ay ku qaylaan Xamar. Waa dad uun dhowrkaa kun ee doolar iyo mushaharkaasun doontay. Halkan waxaan u sheegayaa haddaba in il gaara lagu hayo dad ka soo jeeda gobollada waqooyi oo waddaniinaba il gaara ku haya. Weligood ma hadleen, weligood ma hadleenoo ma yidhaahdeen war waxaasi waa khalad, waa may. Waa may. Haddaba waa loo fiirsanayaa, mana sii joogayaan. Waxa weeye haddaanad waddaniyadu tegin, haddaanay soomaalinimadu kaa dhab ahayn, bannee kursigan. Haddii kale ceeb iyo waxaad ka faa'iidaysaa khasaare. Aqoon-yahano Soomaaliyeed oo u dhashay gobollada waqooyi Ayaa halkaa aanu ka wada sheekaysanaa. Markaasay yidhahdaan war bal la hadla. Markaasaanu mid mid ula hadalnay. Nin walibana guddoomiyaha aqalka sare waa wadani weeye. Guddoomiyaha aqalka sare ahaa isaga dee isagu keligii wax ma qaban karo. Golaha shacabka kuwa ku jiraanu ka hadlaynaa walaal. Golaha shacabka kuwa ku jiraanu ka hadlaynaa ee kama hadlayo guddoomiyaha aqalka sare. Guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ina Iidle iyo iyagu waa shaksi meel uun guddoomiye ka ah, macnama samaynayso. Waxaan toosh dheer ku ifinaynaa oo aananu ka gabanaynin, kama gabanayno. Waar ma mushahar baad qaadataayoo Xamar waxaad u mase waddani baad tay? Car ku dhawaaq oo waxaad tidhahdaa Soomaaliya waa mid, waxay sheegayaan waa been. Ku dhacaa ma leedahay? Bal ummaddan iska joogta Xamar ee mushaharka qaadata ee tiro dhaaftay ee dadku eegayaanuun ka warran. War inan yaroo la xidhay bay ka hadli kari la'yihin. War dekadda Berbera iyo saldhigga Imaaraadkay ka hadli la'yihiin. Naga tag orodoo Aamine Xuseen anaa la soo dooran. Somaliland waa muqadas. Waxa la dhahdaa wixii munazala, Rabbi wuxuu soo dejiyaa la dhahaa muqadas. Qof baa kuusoo qoraya Somaliland waa muqadas. Xagay ku qorantay ereyga la dhaha waa muqadas? Muqadas waxaa la dhahdaa wixii Alla soo dejiyaa la dhahaa muqadas. Qofku diinta uma yaqaanana la soo hadlaya. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeede, dadkan in laga tashado. Mee maxaanu wax kale maxaanu ka hadalnaa? Maxaanu Muuse Biixi iyo isku haysanaa? Muuse Biixi iyo Jeegaanland iyo waxan iyo maxaanu isku haysanaa? Kuwa nooga sii darani waa kuwan Xamar fadhiya. Kuwa Xamar fadhiya ayaa noogaga sii daranba Jeegaanland iyo Muuse Biixi iyo ilmo allaahuma waxaasoo dhanba. Wax allaale waxay dadka macna u sheegaan. Saasaanu u eegnay, u eegnay, u eegnay, waanu sugnay, weli waxba kamaan sheegin, weli waxba kamaan sheegin, weli mafrashye Xamarow bay ku qaylaan. Dabeedna ummaddii Soomaaliyeed waxay gaadhay inay heer halkaa intay soo fadhiistaan ku yidhaahdaan allahuma salli calaa Maxamed, waa isku wada mid, allahu dadkuba waa isku wada mid oo sidaa Coldoon u hadlay bay macal kuwa baarlamaankii u hadlaan. Waxa kala saaraan, sidaasaa loo eegayaa. Ha taageeraan mooshinkii uu keenay xildhibaan Sakariye ee 20-ka qof oo keliya saxeexeen. Ha taageeraan, ha taageeraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo Imaaraadka miyay taageersan yihiin mase waxay taageersan yihiin dowladnimada Soomaaliyeed? Ilaa iminka waa dadka isqarinaya ee mucaarad iyo muxaafid wax lagu qoro, wax allaale meel ay ka soo jeedaan iyo meel aan la garanaynin. Sidaa intaanu ummadda Soomaaliyeed way yaabtay. Ma ilmo Cumar Cabdirashiid baa ila Soomaaliya way kala baxdee. Soomaali waxay noqotay Soomaaliyada caadiga iyo ilmo Cumar Cabdirashiid. Marka iyagu ma ilmo Cumar Cabdirashiid baa mase waa Soomaaliyada caadiga ahayd? Ummadda ha u kala sheegaan, waxba yaanay mafrash Xamara ku qayline. Waxba yaanay mafrash Muqdisho ku yaalla aanay ku qayline. Eg yaanay aamusin. Maxay u aamusayaan? Ama xaqa raac. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ama cadaabta gal ama jannada gal, laakiin waan fadhiyayaa oo Xamar baan ku qayilayaa, maya, may mushahar baan dowlad ka qaadanaya.
Lacagta aad qaadatee mushaharkii waa xaaraan. Ninka waqooyi ka soo jeedow ee Xamar fadhiyow ee Hargeysiya Burco ka soo jeedow ee hablaha yarar lagu xidhayow ee aan marka waxaa muhiima oo la rabaa in la dul istaago si xigmadaysan looga hadlo dadkan baarlamaanka mushaharka ku qaata ee Hargeysiya Burco ka soo jeeda ee waxa weeye beentana ku jooga Muqdisho. Eg dadka yaanay kuway ka yimaadeenna been u sheegin, kuway ka yimaadeenna yaanay, kuway la joogaanna yaanay been u sheegin. Ha caddaystaan codkooda, hana u badheedhaan ummadda. Waxaasi waa khalad, waa khalad, okay, kuma jirno, waxaanu ku noolayno waa xaaraan, waa iskaga tegaynaa. That's okay, waa point. Laakiin eg kula jiray oo kaa jiray ummadda Soomaaliyeed waxba wax allaale waxay u qabanaysaa ma jirto. Waa arrintii ugu cajiibka badnayd oo aan muddo keligay maaha, muddo ayaa ummad Soomaaliyeed oo caadiya oo caqli saliima leh ay baadhayeen, ay lahaayeen waar ka warran nimankaa, ka warran nimankaa, ka warran nimankaa, ka warran. Nimankaasi wax allaale waxay Soomaali ugu jiraan ma jiro. Meelahay ka soo jeedaan qiimo uma leh oo niman tuuga baa loo yaqaanaa. Gobolladay ka soo jeedaan tuug baa looga yaqaanaa. Waxaa la yidhaha waa niman naga xaaraan oo Xamar bay tegeen. Xamartay joogaanna macna kuma hayaan. Marka waxaan loo baahan yahay oo wax la rabo in la dul istaagaa oo aad looga hadlo, wareedhe, ama ka maqnow ama ka muuqo, ama ka maqnow ama ka muuqo, ama ka maqnow oo iskaga tag xildhibaannimadaad haysato. Haddaan weli nin intuu halkaa ka soo jeedo baarlamaanka oo intuu istaago dulmi baa Hargeysa ka jira oo Berbere ka jira oo Burco ka jira oo dhul baa la iibsanayaa. Yaan la-ayn xildhibaanada walaal Khadar Caalin Heetiyow, khayr Allaha ku siiye, xildhibaana la caayi maaye, dulmi ay ku jiraan unbaa laga hadlayaa. Ama ka maqnow ama ka muuqo, qorshe la yidhahdaa loo soo saaray. Ama ka maqnow ama ka muuqno. Khadarow, iyadoon waxba la caayaynin, ha joogaan oo ha caddaystaan, ha ka maqnaadaan oo ha caddaystaan oo ha yidhahdaan waanu ka baxnay. Waa qodob.
Laakiin waxa weeye halkaasaa la yska fadhiyaya, mushahar baa la qaadanaya. Mushaharku waa lacag, mushaharkani waa lacag. Mushaharkan waxa sida lagu keenay iyo qaabka lagu keenay waa dhib. Qofka mushahar cunayaa wuxuu cunayaa hanti Soomaaliyeed. Wallaahi qofka mushahar cunaya ee maanta ama xildhibaan ha noqdo ama askari ha noqdee, wuxuu cunayaa lacag Soomaaliyeed, dhiig Soomaaliyeed buu cabbayaa. Marka looma baahna, looma baahna. Nimankaasi waxay u baahan yihiin il gaara. Wax allaale waxa Soomaaliya ka sheekaynaysana waa nimanka Xamar waxay u joogaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo way u tagaan dowladda iyo Khayre iyo Farmaajona way u tagaan, mafrashe Xamar oo la yaqaanana way ku qaylaan. Bal halkaynu ku qornaa ummadda Soomaaliyeed intay fikirkooda isu geyso, xaggay ku qoraan nimankaa? Waxbaa dhacaya. Xildhibaan aan uba dhalanba Sakariye miyuu u dhashay in meesha la dhaha Somaliland? Miyuu waqooyi u dhashay? Hargeysa miyuu dhashay? Berbera isagaa Berbere ka hadlayey, lamay saxiixin. Marka waxaynu u baahannahay ummadda Soomaaliyeed inay ilgaara ku hayso dhaqdhaqaaqyada jira. Dadka laga aamusana laga aamusnaan maayo, laga aamusnaan maayo. Fadlan qof walowba Ilaahay baan idinku dhaariyey, gaadhsiiya meel walba oo sheergareeya. Way dhegaystaan, waxa weeye waana isindhatiraan. War ama ka maqnow ama ka muuqo, ha ku joogin Xamar xaaraan, mushahar ha iska qaadanin beena. Marka waxaan walaal rabaa oo kale inaan idinla wadaago meel xun oo xun oo xun waxa Soomaali ka ridaya social mediaha loo isticmaalaya sida khaldan ee beenta lagu sheegayo. Qof yar oo ayaa intuu sawirra iska soo dhigdhigo wuxuu odhanayaa sidaasaa dhacda, sidaasaa dhacda. Iminka tusaale ahaan Soomaaliya xasilooni dowladeed iyo xasilooni siyaasadeed labaduba dalkii way ka dhaceen. Dowladdu way xasiloontay, habkay shaqada u socotaa way xasiloontay, wax dhibaatihii Soomaaliya kama jiro. War xumatashiilka social mediaha soo dhigayow qodob dad Ilaahay dirtay, Ilaahay daduu dirtay ayaa social mediaha ka shaqeeya. Markaan soo tooso aan arko social mediaha waxaan arkaa ka khaldan mid ka daba beeninaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabdisaaq Sidiid walaal aad baan ku salaamay. Kuwa khaldan mid ka daba beeninaya ayaan arkaa. Marka meel walba oo tuugu galo kii sixi lahaabaa daba taagan.
Click the button to download and get started.
Marka insha Allah waxaan walaal idin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Cabdisaqweysidiid walaal aad iyo aad iyo aad iyo aad sharaf iyo karaamo si fiican baan ku salaamay walaalkay oon jecelahay. Ummadda Soomaaliyeedna halkaa waxaan uga sheegayaa dad baa waxay ku meeraystaan oo ay aada ugu warwareegaan qabyaalad. Qabyaaladdu bal anigii Cabdirasaaq Gumaysidiid hana kala kaxayso, anigii iyo Maxamed Axmed Xaaji Cagma Dhiga hana kala kaxayso.
Aniga iyo cid kasta ka Hargeysa ka soo jeeda hana kala kaxayso. May, waxba qabyaaladina ma jirtee, shaydaan yar oo shaydaanka kii ugu daciifsanaaya baa jira, waanu naaraynaa. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim ayaa ku filan. Ilaahu xaqana waafaji baa ku filan. Marka waxaynu horaynu u soconaynaa nabad iyo nolol. Walaal Coldoon ka waran. Coldoon maxaan kaga warramaa? Coldoon waa shaksi Soomaaliya oo aan xil hayn oo aan waxba hayn oo shaksi oo Soomaaliya. Okay, fikraddiisuu awel hadli jiray, dabeedna fikraddiisii oo isbedeshayna wuu ka hadlay. Marka intaa miyaynu u dhaafi karnaa? Shaafici Xasan Aadan awow, khayr Allaha ku siiye. Coldoon, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, anigu adeerkii baanay. Shaafici, adna waad i garanaysaa inaan adeerkii ahay. Okay, fikraddiisu markii horena hadlayay, iminkana fikraddiisa kala u hadla. Wax lagaga sii daalo oo aad laysku sii taxallujiya maaha. Fikir qof hadlay dee in hore looga sii socdaa fiican. Marka dhammaan khayr baan idin rajeynayaa, guul iyo gobonimo, sharaf iyo karaamo. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay hayna saamaxo, dembigeennana alla dhaafiyo, kii waalidkeenba. Ilaahayna quluubteenna ha nadiifiyo. Rabbi quluubteenna ha nadiifiyo. Waxa ugu wanaagsan oo Ilaahay laga baryaa waa Ilaahu qalbiga i nadiifi, Ilaahu khaatimada khayr igu khatin. Intaasaynu alla ka baryaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.